Kusoo dhawaada qaybtii 21aad ee muuqaaladii aan ka sameyneynay barnaamijkii ama showgii The Moment of Truth ama Isfashil Lacag Darteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkiin Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida muuqaalada aad u daawanaysaan, sida aad channelka u subscribe garaynaysaan, muuqaalada u like garaynaysaan, weliba aad u share garaynaysaan. Maalmihii ugu dambeeyey oo aan wadnay sheekooyinkii kale oo maaragtay markaasi ilaa ay baartiyada lahaa oo ay dad badanna codsadeen, insha Allah aana sii wadi doono hadduu Alla idmo, ayaa sidoo kale waxaa jiray dad oo ayagana soo codsanayay lahaa barnaamijkii Isfashil Lacag Darteeda maxaa ku dhacay, ma sii soconaya miya? Insha Allah wuu sii soconaya isna, qaybaa inoo harsan hadduu Alla idmo, balse yacni barnaamijyada kale ayaan dhexgelin doonaa. Okay, haddaba qaybtan aan maanta soo qaadanayno waxaa markaasi ku martay ama su-aalaha lagu weydiinaya xilligaas la joogay nin la yidhaahdo Salmaan, oona ah shaqadiisu markaasi duuleeyo ciidan. Meesha su-aalaha lagu weydiinayana sidoo kale waxaa fadhiyo qaar ka mid ah familkiisa iyo asxaabtiisa, kow hooyadiisa, xaaskiisa, walaashiisa iyo sidoo kale saaxiibkiisa.
Question one. Have you ever promised to make a donation to a charity and then not given the money?
Su-aasha ugu horeysa la weydiiyey waxaa la yidhi, weligaa ma u ballan qaaday yacni lacag ururin ama foundation la sameynayo inaad sadaqa aad siiso, haddana kadib lacagtii ma bixin weyday?
My answer is yes.
Ayo dhahay, alla meeshaana, alla meeshaana.
Answer is true.
Falaartii ugu horeysaa ku dhacday.
Question two. Have you ever gotten so drunk on a date that you threw up?
Ayaya, waxaa la dhahay weliga macnaha banaanka inta aad qof la aaday oo macnaha shukaansi camal ama yacni adiga qofkuu doonan ba hadduu doona xaaskiisa aad markaa inaad date banaanka aad u aaday, ma soo cabtay ilaa iyo heer aad ma tagto?
Think you know this answer?
Well, it wasn't with me.
Xaaskiisa su-aasha la weydiiyey waxaa la dhahay su-aasha inaad jawaabteed garan kartid ma malaysaa? Waxa ay tiri markaasi aniga ma ahayn qofkuu la socday.
What's the answer?
The answer is yes.
Ayuu dhahay.
That answer is true.
Question three. Have you ever told someone you were laid off from a job when in fact you were fired?
Su-aasha tii saddexaad waaye, waxaa looga hormariyey oo la yidhi macnaha muhiimad may kuu leedahay waxa dadka adiga ay kaa malaynayaan? Waxuu yidhi haa, saasaan u malaynayaa. Markaas waxaa la dhahay weligaa dadka ma u sheegtay macnaha ama qof ma u sheegtay in shaqadaada adiga aad ka degtay, macnaha xilli ay tahay xaqiiqdana in lagu buriyey ama shaqada lagaa eriyey?
The answer is yes.
Ya.
True.
Ninkan waa okay, wuxuuna ku fiican yahay waxaa waaya su-aasha marka la weydiiyo ma daadaahayo, hore u jawaab dadka siinayo.
Quick reaction skills.
Question four. Do you believe men make better pilots than women?
Su-aasha waxaa looga hormariyey oo la yidhi maxaa macnaha qofka ka dhigi karo inuu yahay pilot fiican? Markaas wuxuu ku jawaabay inuu qofku leeyahay aragti degdeg ah, inuu maaragta dee xaalad markii ay dhacdo si degdeg ah oo maaragta dee uga jawaabi karo, inuu leeyahay maaragta markaasi xirfado oo degdeg uu uga jawaabi karo macnaha xaaladda markay isbedesho oo kale. Markaas su-aasha waxaa looga dhigay ma aaminsan tahay in markay noqoto pilotnimada nimanka ay kaga fiican yihiin naagaha?
I don't think your gender wouldn't have any play in what type of pilot.
Xaaskiisa ugu horeyn horta la weydiiyey intaan isaga la gaarin. Markaasa waxay tiri ma u malaynayo in maaragta dee genderkaaga ama waxa adiga aad tahay, rag ama dumar, ay wax ka bedeleyso inaad noqoto pilot fiican. Laakiin waxaa la yidhi isaga maxaad u malaynaysaa inuu ku jawaabayo ama jawaabtiisa ay noqonayso? Markaas waxay tiri ha, ilan way is yaqaanaan mogta.
Brian, you're a pilot as well, right?
Yes, I am.
So what would you answer to this question?
I would answer no, I don't think they are.
Haye, saaxiibkiisana waa la weydiiyey, adigna sidoo kale pilot tahay soo mahana lahay? Haay oo dhahay. Maxaad u malaynaysaa? Isaga wuxuu yidhi yacni kuma kala fiicno.
It's just a natural substance. It just makes a big difference from my perspective with the strength and the aggression that you need to be a good military pilot.
Right.
My answer is yes.
Su-aashii ugu horeysay oo ninkan uu sharaxaad ka bixiyey, aniga hadda waxaan dul taagannahay uu dhahay dhanka iyo aragtideeda aniga aan ka arkayo marka ay noqoto pilotnimada oo dhanka militariga ah. Wuxuu dhahay yacni waxa waaye uu dhahay yacni sida oo naturalka ama dabiiciga ah waxaa igula fiican uu dhahay nimanka.
True.
Question five. In the Navy, did you do something with another seaman You would be too embarrassed to tell your wife?
Su-aashii shanaad su-aal adag waaye. Waxaa la weydiiyey inta uu shaqadiisa ku jiray markaa, yacni qof kale oo howsha ay isla qabanayeen, waxaa la dhahay ma jirtaa wax aad la samayso oo aad aad u ceebsan lahayd in xaaskaaga aad u sheegto ama ay ogaato kole?
So what's your answer?
My answer is no.
True.
Okay, shan uu ka jawaaba. Hadda waxa uu soo gaaray su-aashii lixaad oo aan isla ognahay su-aashan qofka hadduu ka jawaabo oo mashiinkan uu saxo waxa uu leeyahay markaasi $10,000.
Question six. While you were in the Navy, did you ever do anything that you could have been court martialed for?
Waxaa la weydiiyey inta aad ku jirtay macnaha shaqada, maadaama uu yahay isaga duuliye ciidan oo maaragtay dee hawshaas inta aad gudanaysay, weligaa ma samaysay wax oo maaragtay yacni dhanka ciidanka ahaan markaasi maxkamad lagu soo saari karo ama lagu soo saari karay, yani ama ha la ogaado mise aan la ogaanin?
So the answer is yes.
Jawaabta hay ayuu dhahay koley.
True.
10,000 waxa uu ku bedeshay koley sidaad arki kartaanba dee wax maxkamad laygu saari karay oo aan la baxsaday aan sheegayaa uu yidhi.
Question seven. Have you ever made a promise to your wife that you had no intention of keeping?
Su-aasha toddobaadanka xaaska ay soo gashay waxaa la dhahay weligaa xaaskaaga ballan ma ka qaaday, ballantaasoo yacni adiga gudaha ayba kaaga jirinba macnaha inaad ilaaliso?
Yes, I have.
Indhaha taag walaahi. Ah, meesha dharkaa lasaga dhigaa.
Bad.
Ayuu dhahay.
True.
Have you ever invested your wife's money without telling her?
Su-aasha sideedaad ayadana waxaa laga horweydiiyey ama looga hormarshay oo la yidhi ninkan hadda koley ciidan masi ahaan oo shaqadii hore u ahay taas. Okay, haddaba markaa wuxuu ka shaqeeyaa business kale oo isaga uu rabo maaragta markaas inuu sii hormariyo. Marka su-aasha waxaa looga dhigay sideedaad, waxaa la yidhi weliga ma qarash garaysay ama wax ma ku qarash garaysay xaaskaaga lacag ay leedahay adigoona ayadan aanan u sheegin ama aysan ogeyn? Laba xabaa lasaga
My answer is yes.
Laba xabaa lasaga dabageeyey ilantiya daa iyadoo kasoo kicla oo ballanta dandan loogu daray.
True.
Sheekada marka waxaa la lahay tan layaabka uguma noqonin soomaana la dhahay xaaska. Markaasi waxay tiri maya, waxay dhacday arrintani inuu lacagteeda uu isticmaalo ama uu qarash gareeyo guurkeena marka uu jiray hal sano kadibna. Wuxuu yidhi marka lacagtii may soo laabatay? Maya, wax walba si fiican uma dhicnaa la dhahay. Aye, marka lacagta hadda 10,000 u haystaa, intaas ma gudaayaa la dhahay, lacag badan ay aheed uu yidhi ilaane. Markaas haddana wuxuu yidhi maya, ma guddo. Marka su-aalo badan kasii jawaabaa la dhahay si lacagtaas isaga gudida u shaqaysid.
Do you feel that you are doing everything you can to support your family?
Waxaa la weydiiyey ma dareemaysaa in aad samaynayso wax weliba oo aad kartid si aad familkaaga u taageerto?
I think there's always more you can do if you're really honest with yourself. So my answer is no.
Su-aasha hooyada loo hormariyey waxa ay dhahday markaa yacni inuu aaminsan yahaan u malaynayaa in uu maaragtay dee wax walba uu karo uu sameynayo si uu familkiisa uu u caawiyo, laakiin isagana wuxuu yidhi marka ay noqoto gudaha daacadnimada, wuxuu dhahay wax kaloo aan sii samayn kari lahaa xitaa inay jiraan laga yaaba si aan familkayga u caawiyo. Marka ilaan waxaa waa mashiinku iska ilaalinaya, wuxuu yidhi maya.
True.
Since you've been married, have you ever lost money on an investment that your wife doesn't know about?
Guurkiina kadib adiga xaaskaaga weligaaga lacag ma kaaga luntay maalgelin ama lacagaa meel gashatay, micnaha waad isdheys dee wax ka faa'iid ma ku khasaartay, taasoo xaaskaagana aysan ogeyn?
The answer is yes.
Wax badana oo qarsanaa ninkan.
True.
Waxa markaasi aynu soo gaarnay su-aashii 11aad. Su-aashan hadduu ka jawaabo wuxuu leeyahay $25,000. Su-aashan way adkaan doontaa sababtoo ah waxaa looga hormariyey la yidhi xiriir noocee ayaa kaala dhexeeya maad la leedahay familka xaaskaaga? Markaas wuxuu yidhi xiriir fiican waa, ayadana way ku raacday, bal haye.
Question 11. Do you believe you've earned your father in law's respect?
Waxaa la weydiiyey, ma aaminsan tahay in aad kasbatay ixtiraamka, macnaha ama xushmadda sodogaaga, macnaha xaaskaaga aabaheed?
I think there's more I can do. My answer is no.
Yacni dhinac ahaan waa kasbaday aan aaminsanayo dhahay, laakiin waxaa jiro aan u malaynayaa wax aan sii qaban kari lahaa. Marka jawaabteeda waxaan ka dhigayaa maya. Ninkan waa nin hadal yaqaana, meesha laga heesto ama cilada ay uga imaan kartana og.
True.
Xaaskiisaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi, haye, yacni ixtiraamka aabahaaga uu haya isaga ka waran? Waxay dhahay, siduu isaga sheegayba, kolley dhinacaan uu ixtiraamaa, laakiin sanadihii ugu dambeeyey marka la yidhahdo xaaladeena dhaqaale, waxaan u malaynayaa wax oo isaga uu sii sameyn karay, macnaha ninka meesha fadhi waaye, si oo uu familkiisa uu u taageero. Marka waxaa waaye ninka xoogaha maaragtay militariga muu kusoo daalay ma aqaano, waxaa laga dareemayaa caajis.
Yeah, I put my life in his hands and my money in his hands, and he's never let me down yet. So.
Well, that's good to hear.
Su-aashii 12aad waay. Markaa waxaa looga hormariyey su-aasha la yidhi, ma u malaynaysaa inay dadka kugu tiirsanaan karaan ama isku kaa haleyn karaan? Markaasuu wuxuu yidhi haa. Xaaskiisaa la weydiiyey, walaashiisaa la weydiiyey, saaxiibkiisaa la weydiiyey, waxay wada yidhaahdeen haa. Saaxiibkiisana statement fiican uu bixiyo, wuxuu yidhi markaa inaan nafsadeyda ku aaminay, macnaha intuu pilotka ahay, inaan lacagteeda ku aaminay intuuna hogaaminayba marba hoos ima dhigin, sidaas darteed hayaan leh. Su-aasha maxay noqonaysaa markaa?
Would you let your sister's family move in with you if they had nowhere else to live?
Ah, su-aashii 12aad waxaa la lahay, ma jeclaan lahayd in familka walaashaada ay idinla soo degaan haddii ay noqoto xaaladda inaysan haysan meel kale?
Definitely, absolutely, yes. I mean, it's family. Yeah.
True.
Are you afraid that your wife might leave you if your latest business venture fails?
Su-aashan way adag tahay. Waxaa la dhahay, macnaha ma ka baqanaysaa inay xaaskaaga kaa tagto haddii ganacsigaaga ugu dambeeyey, macnaha hindisaha ganacsiga ugu dambeeyo, haddii uu fail garoobo ama uu fashilmo?
My answer is yes.
Hayuu dhahay ninka cabsiyaa ku jirto, qoftaa qof qartaatay u egtaa laga log bixi karin.
True.
Question 14. Have you ever deleted a text message from your phone because you thought your wife would be upset if she saw it?
Su-aasha 14aad waxaa looga dhigay markaasi su-aasha ah, weligaa taleefankaaga text message ma ka tirtirtay sababtoo ah inaad u malaynaysay in xaaskaaga haddii ay aragto ay ka xanaaqayso?
Yes, I've done that.
Waa sameeyey u dhahay.
That answer is true.
Haa, waxaan soo gaarnay su-aashii 15aad. Marka aad u fiirsato ninkani waxa uu maaragtay markaasi uu baahi aad u weyn uu u qabaa xilligaa la joogay lacagta familkiis. Markaad u fiirso xaaska dhowr mar ay kusoo celcelisay, waxay dhahay sanadihii lasoo dhaafay xaaladeena dhaqaale aad ay u xumayd. Isaga wuxuu leeyahay macnaha businesskeyga haddii oo saas iyo saas maaragtay sidaan rabno uu noqon waaya, naagteeda inay iga tagtaan ka baqaaya, yacni waxyaabo badan. Marka su-aashan waa mid uu lacag uu ku heli lahaa ama uu maaragtay de yani niyadjab uu kala kulmi lahaa.
Do you secretly wish your wife wouldn't go to your 20th high school reunion?
Ayayay. Ardayda markii ay qalinjibiyaan oo kale, adiga dhowr sano kadib, waxaa jiro maaragtay markaasi inay isbalansadaan oo maaragtay isku imaadaan. Marka yacni munaasabadaas oo dib isugu imaanshaha ardayda, ma istiraahdaa xaaskaaga inaysan aadin meeshaas ama aanay imaanina fiicnaan lahayd? Macnaha waxaan u malaynaa marka su-aashan in oo ay ka dambeyso sababta loo weydiinayo meesha ay labadani qof ay iska barteen ama maaragtay dee isaga imaadeen.
Actually, it's not very hard. My answer is no. I definitely want her there.
Wuxuu dhahay markaasi su-aasha jawaabteeda ma adko dhahan, igu ma adko koley, jawaabteeda waa maya, ma rajaynin inay imaan weydo, waan ku faraxsanaa waa macnaha. Haye.
False.
Ayayayayayayay, waa loo guduudiyey wallahi meeshaan markii laisku guduudiyey dhib waaye.
Chris, I'm so sorry, but this was deemed a deceptive answer.
Waa laga diiday saaxiib. Waxaa la dhahay maanta dhan waxaad sheegaysa ma jiraan, tana beenisay sababtoo ah bilaa lacag.
Why do you think it came up deceptive?
I don't know.
Maxaa umalaynaysaa inuu dhahay in aanay su-aashani saxda soo saarin? Ma aqaani uu la soo booday.
The best. Sorry about that.
Barnaamijkan asaasiska ah waxa waaye 10,000 aa yasaysaa, 25taad ku dhaceysaa, 25taad yasaysaa, 100,000aad ku dhaceysaa, 100,000aad yasaysaa, 200aad ku dhaceysaa. Marka waxa waaye dee sababta aan u daawanaynan ba waayba. Okay, dhammaantiin waa mahadsantiin asxaab sharaftu badan inta barnaamijkan aad daawateen. Insha Allah inta midkaan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya nabad ahaada.